Caawa saacaddu markay tahay salaada maqrib kadib, xilliga fiidkii saacadda Geeska Afrika, waxaad fursad u heli doontaa inaad aragto dayaxa oo noqday cabirkii ugu weynaa uguna iftiinka badnaa sanadkani. Haddaba maxay tahay sababtu? Dayaxan buuxa ee cabirka weyn waxaa loo yaqaanaa dayaxweynaad, oo afka qalaad lagu dhaho supermoon. Sababta waa marka uu dayaxu yimaado meeraha uu ku wareego oo uu meesha ugu sokaysa ka imaado meeraha dhulka. Dadka dhulka ka eegaya ayaa sidaasi ku dareemaya inuu sidii hore ka weyn yahay kana iftiin badan yahay. Dadka deegaanada Soomaalida jooga ayaa dayaxa muuqaalkaasi ku arkaya laga bilaabo salaada maqhrib kadib, wakhtiga uu gobolku dhaco. Dayaxan cusub ama buuxa waxa uu yimaadaa marka uu dayaxu 90% ku soo dhowaado meeraha dhulka. Wareegga dayaxa waxa uu siyaabo kala duwan u wajahaa meeraha dhulka, taasoo micnaheedu yahay in mar walba dayaxa ku arkayno cabir ka weynkii hore. Tania de Celis Marcios oo ah cirbixiyeen ka howlgasha Royal Observatory Greenwich ayaa waxa ay sheegtay in dayaxa buuxa ee caawa oo kale la arki doono uu yahay mid 14% ka weyn, isla markaana 30% ka iftiin badan dayaxa marka uu dhulka ka jiro dhanka kale, oo ah marka meesha ugu fog naga joogo dayaxu. Waxay intaasi ku dartay in dayaxu uu cabirkiisu heerka ugu weyn gaadhayo daqiiqadaha ku xiga xilliga uu soo baxayo. Hay-adda cilmi baadhista ee hawada sare ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo NASA ayaa waxay sheegtay in dayaxa buuxa ee bisha Julaay loo yaqaano magaca Buck Moon, oo ah mid loogu magac daray xayawaanka geesaha dhaadheer leh ee caanka ku yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda waqooyi bari ee waddanka Maraykanka. Sababta magacaasi loogu bixiyey ayaa ah in wakhtigaasi ay geeso dhaadheer u soo baxaan deerooyinka geesaha dhaadheer leh. Reer Yurub ayaa ku magacaaba High Moon, maadaama wakhtigaasi sanad kasta la duubo cawska qalalay. NASA ayaa waxay sheegtay in bisha Julaay ay sidoo kale dadka Hinduuga ahi u tahay dayaxa buuxa ee guura. Magaca supermoon waxaa sanadkii 1979-kii bixiyey cirbixiye magaciisa la odhan jiray Richard Guurad Cunaabi, MMTV.